Gaadban madaada mase waa duugag.
Dugsigaasu mataqaanaa dugsi 70 sano socda waaye. 35 sano anigaa jooga, 35 sano aabbahayaa jooga. Aabbahay 93 sano u jiraa. Sariir fuul waaye, indhool waaye, dhagool waayey. Nimankan oo diinaan wadnaa lahaana mataqaanaa dugsigaas xidhay. Waxay mataqaanaa uu xidhan yahay dugsigaasu muddo adiga 7 sano camal uu xidhan yahay. Kii diinka barta oo amba farta barta keena ay leeyihiin, waxay soo baranayan lama yaqaan. Hadda mugga in dib loo furo oo lasoo dayactiro oo wanaaggiisa horay sidii Ilaahay raalli ka ahaay lagu soo naqo ah hadda marka loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa dowladda islaamka ahoo noo timidaana mataqaanaa furaysa. Macallinkii ewel joogoo laga diin bartayoo lagu yiqiinna waa soo fadhiisaa, waa soo fadhiisaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaa igu kalifay, aniga weligay qoray ma qaadin. Waxaa waaye qorag waa ii aali jire, laakiin guriga u yillay. Waxaa igu kalifay canugkeeyaa oo aan macawisley ka mid ahaynoo iska socdo meesha, iska socdo, iska socdaala, inay iyo macawisley weerar ku qaadeen, ay soo qabteen ee ay dhaheen macawisley ka mid waayo. Waa la soo waday, masaajid Cali Guudaa la keenay, waa lagu beriyey. Markaas waa kala hadli maagay, biyo qaata xataa waa idhi, waa iga diideen, waa la dilaa yidheen. Warsangeliya hadduuba mahaastaa kadib waa la dilaa. Hadda qoraga waxaan soo qaatay intaas waay, waa ku daba jiraa. Waxaa waaye ilaa anigu aan ka noolahana inaan ka raadsano, sidaasaan diyaar u ah.
Waxaa u kalafay dugsigan macallin la yaqaan oo ummadda beesha Warsangeli Caleed ee taqaan aa iska lahay. Nimankii la dhash nimanka nimanow dhalay aa Shabaab galay uyukyaan asigi oo la joog waayo, oo la noolaa waayo, waana ka tagay, Xamarow fadhiista. Waxay u arkaan waxaa hadda soo bixiya dadkan waa taasaaba soo bixisaba inay iyo hadda daba galaan. Meeshay ku jiraan waa u muuqataa inay ka heraan lama raba, waa dabageli rabaa, waana la soo afjaraya Ilaahay duura.
Waxaa la yidhi kaba ku tukada 18 naagood buu qabaa. Aadan Yabaad baa layga sheega. Bal 18-ka naagood xaggee kutubkee qora? Bal ii sheega, 18 naagood kutubkee qora? Ree Aadan Yabaal baa ii sheega. Alla igu og. Middii u timaatoo tidhaahda see suuragal ku taha, aduu afarta ugu horraysaad ku jirtaa, iska socuu leeyahy. Bal ka warraba, bal ka warraba, Ilaah baan idinku dhaarshee, bal diin noocaasaad weligiin aragteen?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.